Istaagaan himilada dadka Soomaaliyeed ilaa la isku dayay in xabad loo soo qaato oo dadka Soomaaliyeed xabad lagu rido oo iftiinka laga demiyo. Wixii kasii horreeyey oo isbaarooyin ahaa oo lasoo dhigtana aada ogeydeen, welina ay wax kasii dambeeyaan, balse aan ku faraxsannahay oo aan aaminsannahay in iftiinku uu soo muuqdo, guuldarrada dadka doonaya inay himilada dadka Soomaaliyeed hor istaagaanna ay soo ifayso. Dhinaca kalena waxay tahay runtii dadka uu Maxamed Cabdiqaadir ka midka yahay ee hoggaanka ay u yihiin madaxda qaranka ee maanta talada haysa oo doonaya Soomaaliya inay u raraan dowladnimo sal adag oo sharciyad haysata oo dimuquraadi ah oo adduunyadu ay fahmi karto oo ka tirtiraysa dadka Soomaaliyeed magacxumada ku raagtay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.